Xalay intaa jiifteen eber ayaa la iska dhigay. Xalay intaa jiifteen eber ayaa la iska dhigay. Baraha bulshadana waxaa loo kala qaybsamay team Farxiya Kabayare iyo team Dayax Dalnuurshe ayaa daawadayaal xala loo kala baxay. Wax laisku reebtay Ilaahay abuurta ma jiraan. Muuqaalka hore, daawadayaal, aad YouTube-ka aad ka daawateen oo islamarkaasna aan kaga hadlayay ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa oo baddii difaacay, islamarkaasna sheegay inay tahay qadiidaas qadiid lama taabtaana oo ku dhiman doono, taageeradaasna uu ka noqon doonin oo ku sheegay. Muuqaalkaasna aad daawateen, halkan aad ka daawateen, ayaa daawadayaal Farxiya Kabayare oo aad taqaanaan fanaanad weyn ah, islamarkaasna Soomaali meelba joogtana fankeedana meelo kala duwan daawadayaal kaga raaxaysteen, ayaa iminka marka waxaa soo kordhaya in hadalkii Dayax Dalnuurshe uu sheegay inuu yahay the king of city beautiful Somalia inuu yahay oo ku sheegay ayay daawadayaal soo dabagashay. Waxay sheegtay in boqorka caasimadda Muqdisho uu sheegtay inuuna ninkaasi ahayn, uu yahay nin la yidhaahda Qadar Keyo, uu yahay nin aad adag, isla markaasna afkiisii adinkiisa laga amaahelay, Hargeysana aan laga celin karaynin, ninkan fufudud oo kale uunan ahayn, siyaasadana lugaha la galay. Warkayga fiirsan. Halkaas markay marayso sheekada bul ayay sii tiri daawadayaal. Intaan marka faahfaahintaas u gudagelin kahor, daawadayaal, haddaad ugu cusub tahay channelka, subscribe noo dheh. Haddaad hore noola joogtana, 30,000 oo subscribe ayaa inoo muuqda. Iminka 24,000 waa kasii tallaabaynaa. Waa tahay, muuqaalkana like dhaha oo noo sii share gareeya. Daawadayaal, xalay waqti dambe eber ayaa laska dhigay. Xalay waqti dambe eber ayaa laska dhigay. Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa iyo Farxiya Kabayare eber ayaa laska dhigay. Hadalkaasna wuxuu ku yimid kadib markii daawadayaal muuqaal uu soo baahiyey Dayax Dalnuurshe uu ku sheegay in show Hargeysa laga mamnuucay. Arrintaasna daawadayaal ee daba taalay in arrintii badda Soomaaliyeed uu kaga hadlay. Sida muuqaalkii YouTube-ka ka daawateen aan ku baahiyeba, sidaas ayuu xaalka ahaa. Markuu sidaas daawadayaal muuqaalkaas ku baahiyey ayaa marka Farxiya Kabayare oo aad taqaanaan inay wax walba reaction ka sameyso ayaa daawadayaal marka soo qortay boggeeda gaarka. Waxay kusoo qortay in ninka la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe uu yahay nin fufudud, islamarkaasna siyaasadu lagu hala galay, boqorka Muqdisho uu sheegtana inuunan ahayn, boqorka Muqdisho uu sheegtana inuunan ahayn, boqorka Muqdisho uu yahay Qadar Keyo, loona aqoonsan yahay, uunan gaari karaynin. Intaas markay tiri, Dayax Dalnuurshe ayaa haddana soo jawaab. Wuxuu sheegay isaga inuu yahay boqorka Muqdisho, Qadar Keyo isagana ay yihiin laba nin isku faaca, laba nin rag inay yihiin, iyaduna ay tahay qof dumar ah oo ku xushmeynaya maamo ahaan, isla markaasna qoraalkiisu ku sheegay inay tahay maamo, labada nin ee ka dhex baxdo. Ninkaasi ku sheegtay adadeegana inuu isaga adadeg yahay, shan ilmana uu ka dhali karayo, shan ilmahee uu ka dhali karayo, uu yahay nin ad adag. Maamo marka wuxuu yidhi, "Sorry, sheekadan kuma taale, laba nin ayuu taalaaye, ka dhexbax." Intaas markuu yidhi, Kabayare waa taqaanaan ma joogaysay, mar kale ayay soo noqotay. Bidixile ayaa tahay, Muqdisho waxaa ka taa ma lahan, fanka waxaa ku weyse ma lahan. Aad ayuu dhulkula gashay, isagoo ragnimadiisana kusii xadgudbaysa ayay dhulka la gashay. Marka waxaan ii hilmaamay qoraalkii hore oo ku sheegaya maamo inay tahay labada nin ka dhex baxdo. Dayax Dalnuurshe marka wuxuu raaciyey showgii Muqdisho iminka ay u timid inuu isaga ka fashiliyey ayuu marka qoraalka hore raaciyey. Replygan labaad reactionka Farxiya Kabayare waxay soo raacisay marka in isagu oonu show Muqdisho ka baaji karin, uu yahay shiiqaal xun, iyaduna ay tahay Mursade, Muqdishona ay kaga tan weyn tahay ayay soo sheegtay. Marka halkaas marka waa lagu kala jooga soo maaha. Haatan aan il hadlayo qoraal kale ayay daawadayaal dabka ka soo qaaday. Marka qoraal kale ayay dabka ka soo qaaday. Waxay sheegtay showga Muqdisho uu sheegay inuu isaga ka baajiyey inuu ku adkaysto, niman dhalinyaro gacmaha ka fufududna oo mursadaana inay Xamar u joogaan, nimankaasna ay ka adeejin doonto ayay sheegtay. Sheekada daawadayaal marka haatan aan il hadlayo cirka ayay sii gashay. Sheekada cirka ayay sii gashay. Labadoodana waxay u muuqataa in sheekadan aan la xali karayninba. Hanjabaaday sheekada gaartay in ciidamo la isku dirsado, rag daawadayaal la abaabulo, kacdoon la sameeyo ayay maraysaa. Bartii Facebookan waxaa loo kala qaybsamay shiiqaal iyo Murusade ayaa loo kala qaybsamay. Kumanaan kun oo daawadayaal ayaa dad iyada Farxi Kabayare weeraray, kumanaan kunna Dayax Dalnuurshe ayay soo weerareen. Waxaa iminka loo kala baxay shiiqaal iyo Mursade. Hadalka iminka qoraalaadkana iminka waxay u muuqdaan Dhanka Kabayare inayna istaagin daqadaqada soo qorayso, hanjabaadda, aflagaadada, cagujugleynta waa yaabaysaa. Ninka isaga ahaana hal qoraal bis oo soo qoray ayuu daawadaal ku joogaa, uuna ku sheegay inay tahay qof maamaah oo da-ah, nimankan is haystana ay niman dhalinyaraah isku faca ee ka dhex baxdo, isla markaasna shaqadan haatan ee faraha la gashana inaynu oorin. Halkaas qoraal ayuu ku adkaystay. Iyaduna ooda ayay soo qaaday, iyaduna hee ooda ayay soo qaaday. Haatan aan il hadlayna qoraalka ugu dambeeyay wuxuu waa qoraal hanjabaada ee ku sheegayso Muqdisho meeshuu ka geli lahaa inuu raadsado, Kabayarana uunan aqoon u lahayn, wiilal fara fudud inay caasimaddu joogaan ee ka adeejin doonto, mar kalena aan la arki doonin ayay sheegtay. Haatan marka daawadayaal, sheekadu cirka ayay sii maraysaa, barihii bulshada ayaa lasii kala qaybsamayaa, Shiiqaal iyo Mursade ayaana loo sii kala baxayaa. Dadkuna waxaad moodaa qof walbana waxaad moodaa reerka markaas uu kasoo jeedo inuu daawadayaal u doodayo, u dagaalamayo. Soomaalinimadii meel ayaa la iska dhigay. Dayax iyo Kabayare maaha sheekadu iminka. Sheekadu waxay taagan tahay Mursade Shiiqaal, Shiiqaal Mursade ayay taagan tahay, oo hanjabaadii ugu dambeysay ayaa daawadayaal ooda laga soo qaaday. Kabayarana wuxuu muuqan karaysaaba showgii Muqdisho hadduu ninkaan soo hadal qaaday in isaga uu ka fashilay inay meeshaasi ka dagaalamayso, maadaama ilaa Maraykan ilaa Muqdisho tigid diyaaradeed ay soo jaratay, showgiina sida la ogaana uu fashilmay, showgiina sida la ogaa uu fashilmay. Iyadoo marka daawadaal meelay qabsata la ayuu marka wuxuu sameeyey tiir ay qabsato ayuu markaan Dayaxdal usuu sameeyey, maadaama marka horeba shaki kaga jiray cidda showgaas ka baajisay. Ciddii hee showgaas ka baajisay ayay sidaas u baadgoobaysa. Isagana asagaaba afkiisa ku sheegay inuu showgii isaga ka baajiyey oo fashiliyey, caasimadana oo ka yahay dekin siduu sheegay, iyaduna aynan ka muuqan karaynin, cag soo dhigi karaynin, show ku qabsan karaynin, la xushmayn karaynin, kasoo muuqan karaynin, la buubuunin karaynin. Sheekadu waa sii kulaatay. Sheekadu hee daawadeel waa sii kulaatay. Markasi dambeysna waxaad moodaa in lasii kala qaybsamayo. Dad badan oo caana ayaa daawadayaal dagaalkan kusoo biiray. Dad badan hee caana ayaa dagaalkan kusoo biiray. Waa lasii kala qaybsamayaa, waa lasii kala fogaanayaa, aragtidana waa lagu sii kala dheeraanayaa. Dayax iyo Farxiyo waxaad moodaa in sheekadan haddii haatan sidan kusii socoto, daawadayaal, meelo waaweyn ay gaari karayso, meelo waaweyn inay gaari karayso, maadaama hore Soomaalidu u tiri: "Dab qof dumara shiday madamo, qof dumar hee dab uu shiday madamo." Waxaa cajiib ah ninkii lasoo hadal qaaday Qadarkey u ahaa inuuna soo jawaab celin, meeshaana dagaalkan uu kusoo biirin, maadaama ninkan uu sheegtay boqorka keliyaha fanka Muqdisho inuu yahay, isagana la doonayo inuu yidhaahdo: "War boqor Muqdisho ma tiide, aniga ayaa ka ah." Waxaa gashay male meeshii la rabay. Qadarkeyona horaaba loogu yaqaanaba dagaalka, isqabsiga, YouTubeyada lasoo fadhiisto, dad la aflagaadeeyo, wax la sheego ma yaqaano. Horena waaba looga bartaba Qadarkeyow, horena waaba looga bartaba intuu meel uu soo fadhiisto reaction bixiyo, dad u jawaab celiyo, loogama baranba weligiis. Waa ninka, waa fanaanka keliya Soomaali meel walba joogto ninkaas afkiisa iyo adinkiisa lagaa mahad. Cid u jawaab celi ma lahan, dagaal kuma biiro, qabiil kama sheekeeyo, howlihiisu iska wataaba. Waaba ninka keliya abid inta fanaaniin Soomaali joogto, inta fanaaniin Soomaali joogto abid, waa ninka keliya Qadarkeyow afkiisa lagaa mahad. Taariikhda ma dhicin Qadarkeyow iyo qof ay haystaan Qadarkeyow meel intoo soo fadhiistay dad ka sheekeynaya, taariikhda ma dhicin. Tanna wuuba ka gaabsada, maba kusii jirto, wuu ka gaabsada. Waataa daawadayaal, arrintaa marka haatan soo korto dagaalka Dayaxdal Sheekabeer u dhexeeya maxay kula muuqan karaysaa? Haddii sheekadan sii socotona halkay gaari karaysaa? Sheeqaali Mursadana sheekadii inay usii gudubtay ma filan karaysaa? Aragtidaa soo gurudaag dhabaadka haddaa soo gaartana muuqaalka laa kilmaamin sina sheergaray.